Laakiin dhibaatada taallo maxay tahay? Aaladda TikTokta ayaa fara badan nagu haysa. Waa badweyn, qofku markuu dhex galana uu is iloobaya. Marka xisaabtan waxay u baahan tahay in waqti la siiyo.
Sax. Fariinta u diraysa dadka aaminsan in xisaabta lagu waasho maxay tahay?
Kolley no anaaba almost 20 sano dhigayay. Waaniga caafimaadka qaba. Ilaahay haddii uu qofkan ugu talagalay ama uu qadaray inuu ku waasho, adoo diin dhigaya ayaad waalanaysaa, adoo maado kale dhigaya ayaad waalanaysaa. Ayaa ardayba wuxuu aaminay in maadada xisaabta ah dadkuba ay ku waashaan. Marka wuxuu igu yidhi, "Macallin, maadada kale waan isaga fiicanahay, xiisadaada jari maayo, halkaasaan fadhiisanayaa, maadada xisaabta aniga waxba ha iga weydiin."
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan ood naga daawanaysaan. Waxaan ahay weriye Subeer Galaydh, halkan ku sugannahayna waa xarunta telefishinka CBA TV. Waxaa barnaamijka waxbarashada toddobaadkan iigu casuuman macalin Mustafe Cabdilaahi Cabdiqaadir, loona garan og yahay Jiheeye. Soo dhawow marka koowaad.
Aad baan u mahadsan tahay, Subeer Galaydh. Waan ku dhowahay TV-ga Bariga Codka Africa ama CBA. Waad mahadsantihiin sawacanaad igu sharafteen, igu soo marti qaadeen. Aad aad baad mahadsantihiin.
Waayahay, Mustafe goormuu kusoo biiray inuu wax dhigo amba waxbarashada uu markaasi ardayda wax u dhigo?
Maasha Allah, kolley waxaan kusoo biiray 2016-kii dabayaaqada, 2006-dii dabayaaqadiisii oo ama 2007-da horraantiisii ayaan kusoo biiray fiilka macalimada ama miinada macalimada.
Waa kuma Mustafa Jiheye?
Mustafa Jihe waa macalin muddo dhigan, muddo badan ka howlgalayay magaalada Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex. Waa macalin dhiga meelo kala duwan, hadday noqoto dugsiyada sare, hadday noqoto jaamacadaha dalka, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa. Waka.
Waayahay Mustafow, waxbarashada Somaliland ka jirta waa mid nooceeya?
Wallahi waxbarashada Somaliland kulle waxbarashada adduunku mid la mid tahay. Waan arkayay dhowaanahan dhaliil badan lasoo jeedin waxbarashada loo soo jeedinayay, laakiin se dadku dhaliisha usoo jeedinayay say tahay way kala duwan yihiin. Kolley waddanku waxbarashadiisu ma xuma. Waxay u baahan tahay in dib habeyn lagu sameeyo kaabayaasha waxbarashada ama si qaabka waxbarashada loo maamulo. Kolley waxbarashada waxay kasoo aasaasataa waa asaasku waa xagga hoose, waa primary. Primary waxaa kasoo horeeya fasalada la yidhaaho ababinta, fasalada koowaad ilaa afraad, afraad ilaa sideedaad, form one ilaa form four, ilaa heer jaamacadeede ayay markaa ay tahay. Marka haddii waxaan qabaa haddii kaabayaasha waxbarashada markaan leeyahay, haddii la helo macallin tayo leh, qalabkiisii, meeshii waxbarashada ku habbooneyd loo helo, environmentkii, kulle waxbarashada tayadeedu way ficnaanaysaa, ama kaabayaasha waxbarashadu aad bay horumar u sameynayaan haddii intaas oo dhan la helo. Waa macallinkii, waa galaaskii, waxa weeyaan agabkii wax lagu dhigayay, dhammaan inahaas oo dhan haddii la helay, ardaydii wax baranaysay iyo maamulkii ardayda hagaysay, wasaaradda waxbarashada yoolka wasaaradda waxbarashada oo si positive ugu waajahan qaybahaas.
Way door noocey ayay waxbarashadu ka qaadataa horumarka dalka?
Kolley waxay kobcisaa xirfadaha, aqoonta iyo wacyiga bulshada ayay door ayay ka ciyaartaa. Kolley horumar dhaqaalena way samaysaa waxbarashada laftigeedu, siyaasadda laftigeedu way ka qayb qaadataa, bulshada ahaanna way ka qayb qaadataa. Bulshada waxay uga qayb qaadataa, haddaan la helin qof aqoon leh, dee bulshadaas horumar ma samayso ama dalkaas horumar ma sameeyo. Waddanna waxaa lagu qiimeeyaa waxbarashadiisa. Waxa weeyaan waddankaas hadduu waxbarashada horumar ka sameeyo, xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, meel walba horumar buu ka sameynaya, xagga bulshadana horumar buu ka sameynaya.
Way horumarka la taaban karaya Somaliland ka samaysay dhinaca waxbarashada waa maxay?
Kolley wax badan baa jira. Waa la helay xarumo badan oo waxbarasho. Arday badan way ka qayb gashay xarumihii waxbarashada. Tirada ardaydu aad bay u fara badatay, jaamacado badan baa la sameeyey. Qudhaata waxaa loo baahan yahay tababarkii macallimiintaasi iyo in agabkaasi horumar laga sii sameeyo, in lana helo dad xirfad la soo saaro, dad xirfad la soo saaro.
Way horumarinta waxbarashadu dowladdu door noocay ka qaadan kartaa iyadu?
Kolley waa halka ugu muhiimsan. Waxaa la dhahaa dowladdu haddayna focus ka saaro waxbarashada, waddankaasi waxbarashadiisa waxba horumar ma sameeyo. Dowladdu roolka ay ka qaadan kartaa waxa weeyaan waa inay abuurto sanduuqii dhalinyarada ee lagu dhiirigelinaya in qofkani shaqo abuur ku samayn karo. Waa in goob la helaa, goobo shaqo abuur loogu sameeyo. Waa in xirfadaha awoodda la saaro, ay dowladdu xirfadaha awoodda saarto, farsamada gacanta oo kale. Inahaasoo dhan ayay waa inay siyaasadeeda ugu weynaa ay waxbarashada ay saartaa ayaan qabaa, si loo helo dad Maskixiyan iyo maan iyo meel walba ka fayow, wadaniyaduna ku dheer tahay, si positivena u fikiraya.
Waay, 16kii sane u dambeeyey macalin baad ka hayd oo waxaad wax ka dhigaysay dugsiyada iyo weliba jaamacadaha Somaliland ku yaala. Wixii kugu layaabka badnayd aragta muxuu ah?
Kolley layaabkuma yar oo kolley markaad macallin xisaabeed tahay mar walba layaab wuu kaa hor imanayaa. Lama tirin karo dee, waad garanaysaa macallin xisaabeed mar walba waa layaabka ugu badan, mar walba isagoo u joogto. Kolley horena waan u sheego, kolley tviyada waan ka sheegay. Markii aan macalimada ku cusbaa ayaa waxaa layaab igu noqotay. Anugu arday ahaan markii aan ardayga ahaa waxaan soo wada dhigan jiray hablaha inamadu galaas bay wada ahaayeen. Laakiin markii aan macalimada bilaabay, macalimadana ku cusbaa, ayaa dugsi ka mid ah dugsiyada Hargeysa oo dugsiga 26-ka Juun la yidhaaho, oo aan markaa gelinka hore ka howlgalay, gelinka dambena macalin markaa ka manaanaaday ee maamulihii gelinka dambe ayaa igu kaalay galaas markaa form one, galaasada form one-ka markaa ayaan ku qoraa xisaabta. Marka inta badan three-ga four kumaan dhigayay. Markaa ma ogeyn in ardayda gelinka dambe form one-ku inay hablaha inamadu kala baxsan yihiin. Markaa galaas baa jira hablo gaar ah oo aanan markaa aanan meesha xisaabta kuba darsan. Waad garanaysaa kolley markuu qofku macallin cusub yahay, shaqada macalimada ku cusub yahay, macalimada waa xirfad baa la dhahaa. Qofku markaan xirfadaa lahayn, macalimada ku cusub yahay, dhibaatooyin badan buu kala kulmayaa macalimada bilowga ugu horeysa, laakiin waa inuu samraa. Kolley macalimiinta dhalinyarada ee soo baxaysana caqabadaas kolley way waajahayaan. Marka taa laftigeeda khibrad bay u noqonaysaa inaynay halkaa kaga hadhin ee ay dadaalka halkaa ka sii muujiyaan, aanay hore sii socdaan. Taas waxa weeyaan galaaskaasi hablo midhan buu ahaa. Marka markaad macalimada ku cusub tahay waxaad kala kulmaysaa kolley shaki baa ku gelaya oo waxa iska jira xumad baa iska jirta ama cabsi ah, talow habluhu maaday ku hadalaya markaad galaaska gasho. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan baa ugu wacan ood la kulmaysaa. Laakiin markii dambe maasha Allah waan la qabsaday, Ilaahay maada ka gaadhay, dawaanaya macalinka buuxa imika noqday. Marka intaa kadib waan haddana waxbarashadii macalimada dib u bilaabay. Marka heynahaasoo kale way kala kulmeen kolley.
Inaga halka ka bixin ee hablaha iyo inamada keeba ixtiraam badan marka macallin leegaya marka?
Wallahi su-aashaas waa su-aalood ballaaran. Kolley ixtiraamka ardaydu waa kol macalinku siduu ula dhaqma ardaydaasi. Haddii ay macalinka ardaydu ku arkaan inan iyo inanba hadday u arkaan in macalinkaas dantooda ka hadlayo, dantooda horumarkooda sameynayo, waxbarashadooda hagar baxayo, kolley ixtiraamka labadu way ka imanayaan. Waxaa jira markaad haddaynu kala saarno galaaska hablaha iyo inamada, kolley markaad macallin nina tahay ama qof ragaa tahay, inamadu ixtiraam waxay ku xidhan tahay ixtiraamka. Kolley habluhuna way jiraan. Laakiin markaan labadaas ka rab dhigo, inta badan aniga way sinaayeen runta markaan kuu sheego, sababtaa markaad tahay macallin muddo badan macalimada ku dhex jira, si fiican ardaydaasi aad mar walba wacyigooda, mar walba waxbarashadooda ugu dadaalayso, kolley ixtiraamka macallinku waxay ku xidhantuun qaabka uu ardayga macallinka ula macaamilo.
Waayahay, kulley tolada xisaabta ardaydu aad bay uga cawdaan, baasha way aad bay uga baqaan.
Sax.
Bal iyaga sida wax u fahansiisaa?
Inagu waxay ku xidhan tahay kolley farsamada macalinka iyo technique macalinku ula ardaydaas ula macaamilo. Waan ogahay sax, inihii dambe oo dhan waxbarashadoo dhan baa iska sii hoos dheedhacaysay. Taasna sabab waxa ugu ahaa kolley waxbarashadii oo social mediahii oo xadhkaa goostay, oo dadkeena ama bulshadeena reer Soomaaliyeed ama Somaliland ay si dhallinyaradeena ay si khaldan u fahmeen. Laftigeeda social media hadday aad si positive u dhex gasho wax badan baad ka faa'iidaysaa. Taas ayaa sababtay xisaabtan waxay u baahan tahay waqti badan in la siiyo, farakuhayn badan bay u baahan tahay. Kolley waxyaabahaasaa sababaya in maadada xisaabtuna ay hoos u sii dhaadhacdo oo ardayduna ay ka sii yara fogaadaan. Taa laakiin waxay ku xidhan tuun farsamada macalinku iyo technique macalinku ardaydaasi ku waajahayo, waana dhiirigelin macalinka. Waxaa markaa laga doonaya inuu dhiirigelin badan ardaydaas siiyo oo uu ku dhiirigeliyo kol incentive siiyo ama wax yaroo dhaqaale yar uu dhahaa su-aasha ay ka shaqeynayaan kale ay tartan badan sameeyaan. Kolley macalinka ayay tahay inuu ardaydaasi jeclaysiiyo maadadaas uu dhigayo.
Way maxay tahay markaa sababta ay ardaydu uga cawdaan inta badan xiisadda markaa xisaabta?
Kolley waa iska nature Soomaalidu iska aamineen. Waxay badan bay Soomaalidu iska aaminaan ama dadka bulshadeena caadiga ah ama dhallinyaradeennu xisaabta waxay ka aamineen inay ku adag tahay. Laakiin waxaan qabaa ardayga xisaabta bartaa inay ta ugu fudud noqonayso, xifdi badan kaaga baahna, waqti badan kaaga baahna, iyadu waxay u baahan tuun already inaad wixii aad practice garayso ama aad exercise badan, activity badan qabato. Dadkeenu waxay neceb yihiin hawsha, ardaydeenu waxay iska neceb yihiin hawl badan loo diro. Xisaabtuna waxay baahan tahay waa fara ku hayn, wax kasta waa fara ku hayn. Qur-aanka Haddii aanad faraha ku hayn ama aanad mar walba diyaarin, mar walba aanad akhriyin, dee wuu baxsanaya. Xisaabtuna waa saas oo kale. Marka masaalka markaan waxaan saara ardayga doonaya inuu xisaab barto waa ardayga hadduu ardaygaas xifdigiisu fiican iyo qur-aankana 30-ka juz si fiican uga uu hayo, xisaabtan uu ka adkaanaya. Sababta qur-aanku wuxuu u baahan yahay in lagu hayo gacanta oo mar walba la diyaariyo. Xisaabtuna saas oo kale ayay u baahan tahay. Waad ogtihiin oo mar kasta oo halkii xisaabta laga diyaariyo ama waxbarashadaba laga diyaariyo si guud haddii looga diyaari lahaa, ilmihii waa kan ku foogan mobilkan 24 saacadood, waa kan adeegsanaya. Waqti uma helaya marka uu waxbarashadiisii ama exercise ama shaqadii guriga loo soo diray ama uu qabto, way adag tahay inuu waqti badan siiyo. Taas ayaana sababtay. Marka waxaan odhan lahaa haddii taa mobilka qaabka loogu isticmaalo xitaa xisaabta haddii lagu baro oo xagga teknolojiyadda laga maro, waxaan dareemi karaa in ardaydu waxbarashada guud ahaanba ay ku fiicnaanayaan oo la tuso si positive in mobilkan laftiisa ama social media ama internetka ama teknolojiyadda ay si positive ugu adeegsadaan. Laakiin dhibaatada taallo maxay tahay? Aaladda TikTokta ayaa fara badan nagu haysa. Waa badweyn, qofku markuu dhex galana wuu is iloobaya. Marka xisaabtuna waxay u baahan tahay in waqti la siiyo. Marka qofkii dhallinyaradeenina inta badan kanay social mediaasa dhex gashay oo aanay sidii welibana wanaagsaneed u isticmaalin.
Baad si gooniya soo qaadatay aaladaasi, ma saameyn bay kugu yeelatay?
Ha, oo waqtigii ardayguna wax akhriska diyaarin lahaa ama casharada diyaarin lahaa waa kan ku fogan. Waxaad arkaysaa arday labada habeenimo ku dhex jira. Subaxii baad arkaysaa galaaskii isagoo ardaygii 9-ka marka taagan tahay hamhamsanayaba ama gebigiisba deeqadoonaya. Way adagtahay marka inaad wax u dhigtaba ama inuu shaqadii kan baad leedahay ardayga exercisekii maba hayaba buugga. Waxa laga yaaba xiisadii maalintii ugu dambeysay inuu soo qaato. Marka anigu waxaan odhan lahaa in wacyi badan laga sameeyo oo laga tuso inay positive tahay xitaa laftigeeda inaad isticmaasho social media. TikTokta laftigeeda ayaa waxaa jira casharada lagu dhigi karaa, laakiin waa qofkan waa la tusaa qaabka uu casharada uga dhiganayo. Marka waxay u baahan tahay dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo macallimiin ahaan iyo community-ga kaleba inay wacyigelin badan ka sameeyaan oo ay si casharadeenna casharo badan ay programmo waxbarasho dhan lagu soo daro. Haddii programmada waxbarashada ay ku bataan, waxaan qabaa in ardaygani waxaan uu TikTok ka isticmaalayo uu halkan ka isticmaalayo. Oo haddii iminka markaad daawanaysa dhowr cashar oo kala duwan ama muxaadarooyin ay mar walba kugu soo dhacaan, mar walba kugu soo dhacaan, focuskaad saaraysaa. Laakiin haddii mar walba hees ama barnaamij kale ama wax kale ay kugu soo dhacaan oo programku uu mar walba ku bato, markaan waxaan odhan lahaa bulshada Somaliland ama bulshada Soomaaliyeed, waxaan odhan lahaa si TikToktaasi ama Facebookaasi ardaydeenu ay waxbarashadii ay uga jeesteen si loogu soo jeediyo in lagu taageero programmo waxbarashada ah ama diinta ah, in lagu baar taageero oo mar walba lagu sponsor gareeyo ayaa qurux badan. Taana kolle dowlad iyo shacabba waa loo wada waajib iyo macallin ahaanba waa in xoogga la saaraa.
Way Mustafow, dee kolley markaad xiisadda xisaabta dhigaysid saameyno kala duwan bay leedahayo. Mar ardaygii su-aalo dhowra ku weydiiyo, mar ay dee aad qofkii ka jaari saartid wuxuu isagu ka aaminsanaa xisaabtiiba. Adigu ma jirtaa wax si gooniya kuu taabtay xilli intaad xisaabta dhigayso iyo arday iyo adigeedii dhex maray?
Ha, waxaa jirtay taariikhda soo martay ilaa 10-kii ilaa 11-kii, 2011 ilaa 10, waa kii arday loo qaadi jiray, waa tii scholarship arday top 10-ka ugu sarreysa Turkiga ayaa waxbarashayna siiyey. Marka waxaa jirta arday markaa aan form 3-ga iyo fourka baan ugu dhigay, markaa form 3 markaa soo marayay ayaa ardayba wuxuu aaminay in maadada xisaabta ah dadkuba ay ku waashaan. Marka wuxuu yiri: "Macallin, maadada kale waan isaga fiicanahay, xiisadaada jari maayo, halkaasaan fadhiisanayaa, maadada xisaabta aniga waxba ha iga weydiin." Waa la ogaayo ardaygii markii dambe markuu form fourkaa uu helay arday Turkiga heshay buu ka mid ahaa, jaaniska Ilaahay siiyey. Xisaabtiina saasuu markaa meesha uga saaray. Arday markaa jaamacadaha Turkiga marka la taga, ardaydu looma kala eego. Marka scholarship la siiyo, engineer baafka laga geliyo ardaygaasi. Taasna waxay ku tusaysaa.
Way ardayga intaan intaa ka dhex bixin, ardaygaasi markuu ku yidhi halkaasaan fadhiisanayaa, amarkiisii iyo wuxuu doonayay ma waxta ku
Waan ku ixtiraamay, sababtoo ah qofkan isaga ikhtiyaar kale. Waan weydiiyey, waan waraystay sababta uu maadada xisaabta ah uu halka heerkaa u gaadhsiiyey, inuu hadduu barto inuu ku waalanayo. Kolley iska beliefs bay ahayd, iska aaminaad bay ahayd. Qofkuna marka aad dhinac walba uga tusaaleyso aad aragtay inaanu waxaan kusoo noqonayn, waa inaad faraha ka qaadaa. Waxyaaba waxaa laga yaabaa in waxyaabo kale ay ku xeerayiin.
Ama waxyaabo kale uu arkay uu markaa isagoo yar yaraantiisii uu ay saameyn ku yeelatay. Marka waxaa loo baahnayo kale markaa in xagga psychology oo kale in laga eego. Taasna kolley waqtigu markaa iguma simin. Laakiin iminka kolley iminka wax badan baan ka odhan lahaa.
Sa fariinta u diraysa dadka aaminsan in xisaabta lagu waasho maxay tahay?
Kolley no, anaaba almost 20 sano dhigayay. Waaniga caafimaadka qaba. Ilaahay haddii uu qofkan ugu talagalay ama uu qadaray inuu ku waasho, adoo diin dhigaya ayaad waalanaysaa, adoo maado kale dhigaya ayaad waalanaysaa. Waxa weyn ta'allum bay wax walba ku xidhan yihin. Marka yaan la aaminin xisaabta waa lagu waasha ama xisaabta waxaasaa laga dareemaa. Inta badan waxaa ku dooda dad qaarkood baa ku dooda waxaasi, laakiin research laguma hayo. Waxaa la dhahaa cilmi baadhis sheegaysa in dadkaasi hadday xisaabta bartaan noocaan noqonayaan. Waan ogahay xisaabta dadka soo saara waaba dadka teknolojiyadda soo saara, nuclearka soo saara, scientist oo dhan dee xisaabyahanay haayeen. Marka haddii laleeyahay dee dadka ka horeeyaan maan sheegin, oo kolley xisaabta waxay iska leedahay fikir dheeraada, oo waxaa laga yaabaa inaanad haddaan iminkaan xabad xisaaba iminka igu yar margato, waxaa laga yaabaa inaanan joojin ilaa aan su-aasha xalkeedii raadiyo. Taasna waxay sheegaysaa samirka aan kuu sheegayn qofka waxbarashada laftigeeda in waanad sam adkays qofku u yeesho. Marka dadka inta badan dadku inta badan dadka waxaa aamina dadka iska neceb inay hawl badan qabtaan, inay maskaxda ka fikriyaan. Kolley inahaasaan markaa odhan lahaa. Marka haaminin baan odhan lahaa, haaminina, Ilaahayna tala saarta. Waa wax walba qufru raxiim, Ilaahay waa qufru raxiim, siduu doonaba yeele. Marka adoo maado kala dhigaya, adoo xisaab dhigayaba, Ilahay hadduu kuu qoray waad waalanaysaa. Maalintii Ilaahay kuu qoray ay maanta dhalatay, Ilaahay uurka hooyada ku beeray, ay wax walba kuu qoraayeen.
Waayahay, inagu weli barnaamijkeena kusii jirnaa. Kolley dee tayada waxbarashada Somaliland siyaabo kala duwan hadday loo dhigo lagama dhamaanayo. Sanadihii ugu dambeeyey tayada waxbarashada Somaliland xaggee maraysay?
Wallahi kolley tayada markaynu leenahay waxaa laga qiimeeyaa waa curriculum, waa muqarar ama curriculumka waddankaasi qaabka uu dejiyey iyo qaabka uu salaysan yahay ayay ku xidhan tahay. Kolley wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland way dadaaleysaa bit by bit. Kolley tayada waxbarashada Somalilandna ninba inbuu marka si qaadaa. Iminka barnaamij baa socday curriculumku marka shantii sano ama ilaa dhowrkii sano markuu shaqeeyo waa in la bedelayo, lagu saleeyaa baahida waddankaasi iyo waxbarashada casriga ah. Marka iminka dhowaan waxaa soo bixi doonaa, saan ka warhayo oo qaybta manhajtan la shaqeeyo, waxaa dib manhajkii baan dib bedelid lagu sameeyey. Marka insha Allah sanadada soo socda wax badan baa iska bedeli doonaa qaabkii tayada waxbarashada Somaliland, inagoo ku salaynayna qaabka casriga ah ee waxbarashada casriga ah. Waxaa jira waxa la STEM program baa jira oo Kenya oo kala qaatay. STEM program waxa weeyaan ardayga waxa awoodda laga saaraya waa STEM, macnaha waa sayniskii, tiknolojiyadii, engineeringkii iyo mathskii. Marka STEM programkaasi haddii la fuliyo ama competency basedna lagu saleeyo qaabka ardayga kartida laga dhisayo. Kartida waxa weeyaan ardaygii awal macalinka wax dhigayay oo maxguurka ahaa, teacher centered baa la dhahaa qolada afka qalaad. Macalinka marka hore waxbarashada isagu wax walba qabanaya, hawsha ugu badan qabanaya. Laakiin habka haddii loo gudbiyo student centered, ama ardaygu hawsha uu qabanayo oo shaqo kasta ardayga laga doonayo, shaqo kasta class ku dhex sameynayo, imkaaniyaadkiisa in ardaygaas helo, macalinkuna helo, waxaan qabaa tayada waxbarashada dalku aad bay horumar u sameynaysaa. Taasna waxay u baahan tahay dhaqaalo badan in la sameeyo, in tababar badan macalimiinta loo sameeyo, in goobi waxbarashada la tayeeyo. Oo sida loo tayeynaya waa in ardayda laboratorygii loo tayeeyo, goobihii jimicsigii ama hadday noqoto sportsigii, physical educationkii waa in awoodda la saaro. Taas waxay saamaxaysaa in ardayga waxbarashada uu xiise u qabo. Waad arkaysaanoo waxbarashadeenna caqabad waxaa ku ah ardayda iskuullada waa la dhisayaa, laakiin goobihii ardaydanu ay chance-ka ku helayeen, fakaa ku haynay, maskaxdiisa ku korinayeen lama jirto. Marka anuu talada hadhow taladaan kusoo dari doonaa qaabka loo baahan in waxbarashadeena noqoto si loo tayeeyo. Waxaa ka kow ah waa in iskuulka marka la dhisaayo ama goobta waxbarashada la dhisaayo lagu saleeyo goob ku habboon ma yahay, meesha waxyaabihii looga baahnayo iskuulku ma leeyahay. Waa in waxyaabahaas oo dhan laga fikiraa. Kolley tayada waxbarashada haddii laga eego dhowr dhinacyo badan baa laga eegi karaa. Waa dhinaca macalinka, roolka waalidka, roolka wasaaradda waxbarashada, roolka communitiga kale, roolka ganacsatada, meelo badan, roolka shuyuukhda. Intaasoo dhan hadday iskaashataan, Ay iskaashadaan. Waxaan qabaa waxbarashada in tayo badan laga sameyn karo, wacyiga dadkana la dhiso. Inahaasaan kolley soo koobi lahaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.